Wuxuu leeyahay xaaskiisa ayuu u ballan qaaday yani inuu lugaha u dhaqo, weliba jikada u galo cunto. Marka niyahow faaraxyal waxaa jiraan oo wax aan isdhimin jeesanaya.
Saa waaye.
Xaqiiq waa.
Waa arkay. Komitiyaal badanaa aqrishay igo dhahay heer waxaa waay ceeb maxay tahay? Wax ceeb laa ma jirto, maxaa yeelay aniga xaaskeyga waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, waa idin salaamay. Waa mar kale muuqaal kale aad iyo aad u qurux badan. Muuqaalkan kuley ku hadal yani hadal ama furfurasho uma baahno. Saad u jeediin ninka baryahan, maalmahan ama weegyadan ama bilahan ama maalmaha yar ee hadda kasoo wareegtay usbuuc dhexdiisa social media qabsaday, siiba TikToka ama Facebooka. Ninkan horta saaxiib aan ahay oo aad iskugu dhow, laakiin barnaamijkuu sameeyey barnaamij bulshaweynta dhan yani kasoo farcelin ayuu noqday. Waa ku xumaa horta in yani inaan barnaamijkaas usii gudagalo aan soona soo dhaweynin. Saaxiib macaan, soo dhawow. Hal iyo laba asxaab maxaa leedahay?
Waxaan dhowahay walaalkay qaaliga ah, asxaabtan idin dhammaan waan salaamay.
Aad iyo aad.
Anigoo ah Wiil Romantic. Barasho wanaagsan.
Okay, magacaas xitaa waa baxsatay, Wiil Romantic. Magacii hore xagiigiisa Qays Habi.
Qisaab waxaa ka weynaaday Wiil Romantic. Markaa barnaamijyo aan suubi arkay ay dadkii waxay ii bixiyeen Wiil Romantic.
Okay, taas su'aalaha kaa weydiin doonaa.
Sax.
Maalmahan aalada TikTok yani zaid aad u qabsatay, haddaa saan aadid waa kaa soo baxa asxaab. Haddana waxaa arkay muuqaalka barta soo dhigay Cumar Buule, adna kaaga waa soo dhigtay, waa arkay comment badan arkayo oo yani videoga aa soo dhigtay. Dadna waxa waa positive waaye, dad negative waaye, dadna yani waa ku faraxsiin wax sinaa sameyso, dadna way kaaga soo horjeesanayaan sidoo u sameyn karaa iyo waxyaabahaasay leeyihiin. Horta ani waxaa maqli jiray xubbi markii la shukaansanaa oo kale, xabiibti jikada anaa kuu galaayo, cuntada anaa kuu karnaa, jiifkaa kuu keenaa oo kuu masaajeynaa, waxyaaba markaas dumarka waa lagu soo jiidan jiray. Laakiin adiga ficilkii waxaa la imaaday another level ah, waayo hadda dadkan badanaa Soomaalida ama gabdhaha Soomaalida waxay daawadaan TV, musalsalada daawadaan. Waxyaabaha hadda aa qabatay oo kale ama aa la imaaday ajaaniibta lagu bartay. Marka waa yani fikraddii aad iyo aad u quruxda badneed ee dhalinyarada Soomaaliyeed yani inay sameeyaan, xaasaskooda inay u sameeyaanna yani baraarujin u ah aa samaysay. Adi markaa videogaas aad sameynaysay, yani maxaa kugu kalifay? Maxaa sabab, yani sababt maxaa kugu kalifay asdhihi kartaa?
Horta nihow soo dhawow. Fiideogaas gabarta markaa shukaansanaya aan ka ballan qaaday.
Oo ballanqaad u ahaa.
Ballanqaad u ahaa, ma waxaa hadda iska yeelyeelay ma aha. Ballanqaad u ahaa fiideogaas. Waxaan dhahay haddaan isguursano, waxaan ku ballan qaadayaa aanan ku khiyaanaynin inaan lugaha kuu dhaqo, cunto kuu karsho, xitaa baabka daama arkino dharka aan kuu dhaqo. Sabab ay tiri maxaa ballanqaad ii subsay tiri, waxaan haddaa uri qaadid waa inaa ani dharka kuu dhaqaa. Haddaad xanuunsatid waa inaan dharka kuu dhaqaa, cunto ku karshaa, ya xitaa dharkaaga inaan dhaqo aa u ballan qaaday.
Waa xiliyadii ay yani xaaskaaga ay kaaga baahneed garab.
Haa, markay xanuunsan tahay iyo markay ur ay leedahay.
Okay.
Sax.
Videoga haddii aan yani yani daawadayaasha ama asxaabta lagu xiran aan haddeerta aan tusaale xasuusiyo, videoga waa videogan.
Xaaskiisa ayuu u ballan qaaday in uu lugaha u dhaqi doono, cuntada u karin doono, weliba jiifkeeda uu u geen doono.
Wuu qiirooday. Yani wuxuu leeyahay xaaskiisa ayuu u ballan qaaday yani inuu lugaha u dhaqo, weliba jikada u galo, cuntada u kariyo, dana kadib ayada hurdas jiif uu geeyo. Waa romantic, xaqiiqa waa romantic. Gabar Soomaali intaas hadii loo sameeyo abaab waxaaba waxayd way qarsanay, wuu kugu dhigaysaa.
Sax waa.
Ogaad marka niyahow faaraxyaal waxaa jiraan oo wax aan isdhiminba in ayagoo jiifaan jikada loo galo oo loo soo hagaajiyo, ay isku cunaan, xitaa saxanka aysan qaadinaa jiraan oo meeshaas kaaga tagayaan.
Sax.
Raggaas camal haddii fiidogan ay fiirsadaan ma kugu taageerayaan?
Niyo Sax waaye.
Sababta way kaa soo horjeesanayaan. Xaqiiq waa.
Waa arkay.
Sax.
Komitiyaal badanaa aqrishay, heer waxaa laga soo wacan aniga, warniyo dabaal maa tahay?
Sax.
Nacas waanaa nuu dirtay, maxaa kaa khaldan, waana ceebeysay igu dhahayna. Waay ceeb maxay tahay? Wax ceeb laa ma jirto, maxaa yeelay aniga xaaskeyga waa.
Maasha Allah.
Uuraday leedahay waa inaan lugaha u dhaqaa, weli u qabayaa weli.
Waa ku saxan tahay.
Jikada waa inaa u galaa.
Sax.
Cuntaa u karinaa, afka u gelinaa weli.
Waa sababta yani magaca romantic. Laakiin saasay tahay ninkan.
Yani markuu xaaska shukaansanayay ama dumaashadii markuu shukaansanayay, yani kama ahayn hadalladu ku dhahay hadallo khiyaali ah marka iyadii lagu soo jeedaa maysan ahayn. Waa hadal yani la dhahay oo adina laga sii dhabeeyey, yani ficilkeeda la imaaday. Ani ahaan waa kugu dhiirigelinaa sidaas sigsi kasii qorba inay usii noqoto. Dumaashada waxaan ku leelahaa romantigan, wiil romantigan asagana noo dhaqaale, ma fahante? Kulley asi kaalinta yani oo kaa ballan qaaday wuu la soo baxay, wuu ka soo baxay, wuu soo muujiyey. Asxaab waxaa arkayay oo commentiga, haddaa commenti u leexano, commenti ugu horey waxaa la soo dhahay yani ninkaan mafiyo waxbaa ka khaldan. Markaas maxaa leedahay?
Wallahi dadkaas inaa fiyo waan fiyo kore.
Waxaa soo dhahay yani waa Xamde Ciro, gabadhaas soo dhigayso wax lay qaldan, macnaa wax lay ka qaldan inanka.
Iyadoo gabar soo dhigaya.
Iyadoo gabar ay soo dhigaysaa, ninkaan waxbaa ka qaldan, Aamina. Gabadhaas maxaa dhihi kartaa?
Wallahi horta walaashii wax igama qaldano, soo dhawow. Gabartana markaan guursanaya aan shukaansanaya aan u sheegay, markaan shukaansanaya u sheegay ballanta waxaa fiican inaa oofisid.
Nin ragaa waa inaa xaaskiisa.
Nin qoolaaf dumarne xarig ya xarig waa ku dhaca, xariga caadi maa meer ah ku hadaa.
Aad iyo aad.
Mafahantay? Markaan gabartan anaa ka ballan qaaday, walaashay xumaan haya arkina, waa wiil romantic, gabarta waan jeclahay, waa xaaskayga, waa inaan lugaha u dhaqaa, sid u mariyaa. Waan ka ballan qaaday qofda uur leedahay waa inaa dumarku da uur ee leedahay qofta ma arkino, waa inaa wax kasta usoo bisaa, faana maaha. Haddii wuxuu dhahay kaal dhima dhima maanta dhima dhima miihi, ninka de xaaskiisaba oo da hor u qabanayo ama iskala u dhaqa dhima dhimaya.
Nin ragaa waay.
Nin
Marka iyadoo dumar ah oo meesha ay yani kaaga soo dhaweyn lahayd oo kugu sii dhiirigelin lahayd, waxay kugu noqotay negative, yani kaa soo horjeestay.
Maseeraayo runtii.
Isha ka tuur iyadoo dumara maseerahay.
Maseeraayo.
Qac weyn aa keent maskiin.
Haa.
Inta kaasoo gudbinaan qacda haddii kusoo gaari xisaa lagu soo gaarsiinaa. Waxaa jirto gabar kale la dhahayo Bilan Carabeyti, waxay soo dhahday baari oo heerkan maraayo waa qajac, macnaa waa waali. Ma fahanti? Waa gabar yani baarinimo oo heerkan marayso waa waali ay tahay intaa.
Wallahi ma waali, waali iska dhaaf, ilaahay ima adaa waala dharka tuur lahay. Nin waalan jika ma gala, nin waalan xaaskiisa waa mu dhaqa, nin waalan dharka ma dhaqa naagtiisa.
Oo maya, wiil kale wuxuu soo dhahay Gabar kale waxay soo dhahay Bashaaro, yani wiilasha sidaan camal yani romantiga u ah ya waa wiilasha Gaaljecel samo.
Ayada ay keensatay maxaa dhahay?
Waa ware, waa qiirood.
Oo hadda Gaaljecel baa tahay.
Waa dhiigi dhiigi.
Dee qofta barkatolka waa gabadha.
Waa ware.
Ma dhiiga.
Dhedhel maa laguma kaftami karo.
Marka waxaa la leeyahay
En gabadha wiil ay soo wacay.
Wiilasha romantiga waa Gaaljecel.
Waa ware.
That's point muhiim ah. Marka halkan Afrika diraa gabadhii rabto in romantic loo noqdo.
Wiil gaal jecel raadso.
Wiil gaal jecel raadso, romantic boy war romantic yaalo waa Mana kula guursanaa, lagu ku dhaqaa, waa ku cunto lagu siinaa,
Naag kula guursanay. Afka kugu gelinaa inaa soo kariyo.
Ma fahanti? Daacadyaal waa. Marka ku soco.
Wiil ay soo wacay, wuxuu dhahay mataqaanaa gabdhaha anugu dirtay. Fahantay? Hadda gabarta xaaska aa qabo kulahaa waa ay soo dagaaleen, soo wiilkan wax u subi, waa inaa ii subisaa u dhahay.
Hadda isku soo laabanayno.
Hadda saaxiibo dhibkaas adaa keentay, fahmilo Facebooka ka bixi, gabartay ba kasoo fiirsataa kulahaa in meesha irtay fiirsataa, haddaa saan ii subinin ma rabi.
Waa ifraysaa.
Haa, ifursa madaxa ay siinaysaa camla inuu naagtaada waa subino.
Ka keensada macnaha.
Haa, qabta anoo ii keensatay, xabadii ii keensatay. Dabaalaa tahay, nacasaa tahay, waa waalan tahay, waxaas never.
Iyadaa kaa keensatay.
Dad badan hadda waxaa jira comment dhahayan Allah ku xafido, waa farxad, yani waa cajaa'ib, dad badan soo dhahayaan, laakiin badanaa gabdhaha yani
Maseerahay waa ku heli waayeen.
aaday ku Ataagay yani ataagay kugu yihiin, way kaaga soo horjeeda barnaamijka aad samaysatay.
Qof ku heli waaya ku caaya mogtahay adi.
Midaa waxay leedahay maasha Allah, Allah ku xafido. Mid waxay leedahay nin maahan wallahi kan macnaa ma fahanti.
Khaniis maaya.
Yani markii la shukaansanaa waxay rabaan, waxay ku leeyihiin anigu guriga hooyada waa ku caajisay, waxaa rabaa markaan gurigaaga imaado inaad yani cuntada ila kariso, hoosh ila qabato. Dan ninkii ficilka hadduu la imaaday oo aad xaajiyadaada garab siinaysid, hadda waa ayagaa kaa soo horjeeda.
Saasoo Soomaalista waa.
Soomaali meel u fiican.
May, waxaa lama rabaa lamta dumarka markana beenaa lagu soo xargeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Mafahanti? Marka aniga gabartan anaa ka ballan qaaday Markaan shukaansanaya aan sheegay, weli barnaamijya badanaa jirto aan ka ballan qaado, weli kuwaas ay dhiman Waa soo socdaan, haa.
Oo soo socdaan.
Barnaamijyaal badanaa jiro aan ka ballan qaado inaan u suubiyo, aan diyaar u ahay. Fahamtay? Inaan u suubiyo aan diyaar ahay. Kanad waxaa hadda cuntaa kariyey, lugaha u dhaq bis lahaa. Barnaamijyada kale soo weynaa ka ka weyn, haa.
Oo wax soo socdaan
Inaa afka wax cunto u gelisid ma ogo, mala socdo.
Qab ah afka cunto u
Ma laga yaabaa afka inaad isku siisaan?
Hadda ka hor ay isku siiyeen be.
Ku sii TikTok fiiri.
TikTokiisa soo booqdo.
Romantic boy qor.
Ninkaan
Wiil romantic qor.
Wiil romantic.
Ha, wiil romantic qor oo kusoo baxaya.
Aniga ninkaan ka dhisma haysto marba haddii
Xaaskiisa aad u jecel yahay.
Jikadii afka imaaday.
Katiis cimaamadiisa lama haysan karo, waa tuuran.
Keep going, brother. Aniga hadda kadib waxay noqonaysaa ninka aan ku dayo doono goosgosada. Hadda kadib waa soo gasoo TikTok-gaada galaa xirfadaha.
Waxaa kaa badanaa xirfadoogaa barana.
Xirfadaha inaa kaa barto waay, sababta ah anaga waa iska ragga makaan nahay, dumarku waa yani hadallada macmacaan oo kusoo jeedanaa, waa kuu qubaynaa, waa kuu hagaajinaa, sanaa kuu sameynaa, intaa ka dhacaynaa, maalmo dalxiisaa ku geynaa. Markii aan keensano xaafadda aan keensana, caloosha dhab aan ku siinana waa ku badnaa, ma fahante?
Wax ma qabanayno.
So marka- Dumarka waxaa lahay been kusoo xirgeli oo run ku dhaq, laakiin anaga kuma dhaqno runtii kusoo yani sheekadii.
Qays romantiga aa runta u dhaqmaaday.
Wiil romantic daa maqasho waa kana.
Marka ninkan maadaama saaxiibkay uu yahay
Xaaskiis uroonaha waa kana. Wax ma ka bedeli kartid waay.
Maadaama ninkan aad isugu dhownahay, waa in hadda xirfadaha gaarka u leeyahay inaan ka faa'iidaystaa, saaxiibnimooyin badan aan usoo hanto, ma fahamtay? So marka aad iyo aad u mahadsan tahay waqtiga quruxda badan aad isiisay. Wax kale muu ku wicin galabta, yani muuqaalkaasa aad ii soo jiitay, ma fahamtay? Inaan waxyaabo badan yani bulshada falcelintooda inaan isla fiirino. Hal ilo bulshada maxaa leedahay hadeertaan? Yani qaarna si wanaaga ku arkeen, dadka wanaagsan waa u baahanayo, xitaa dadka xun baa u baahanaa, sababtoo ah ayaga la-aantooda magaca ma sameynayo. Laakiin mar walba daa heshay dadka oo yani ku taageeraya, hor u soco, waa fiican tahay, oo mar walba wanaagaada fiirada aragto, dadkaas waa loo baahan. Laakiin waxaa kasii wanaagsan loo sii baahan yahay dadka adiga ku ataagayo oo yani markaa ka xun, waa dadka loo baahan yahay. Marka ayagana idinkana soo bata, dadka wanaagsanna sii bata. Hal ilo marka maxaa leedahay dadkaas?
Horta hal ilo waxaan ka leeyahay dadka inacban one love aan leeyahay. Dadka comment xumar soo qoraan one love.
Aad iyo aad.
Dadka i jecel mar walba madaxa ay saarantihiin. Waxaan xuma aad sugin ma lahan. Naag dabadan inay keenayso gadaal kama marin yaa naag farxumo ku jirta wax kama subinin. Xaaskeyga aan lugaha u dhaqday, xaaskeyga aan cunto u karshay, waa romantignimo oo balan aan ka qaaday.
Ragnimo waa.
Iyo ragnimada ay ku jirto waa.
Aad iyo
Dad waxay dhahaan khaniisaa tahay, dad waxay dhahaan naan u dirtan khaniis ma ihi.
Khaniis ragga u tagaa ma naaga u tagaa?
Haddii khaniis ahaan lahaa Xabad soo carar leh, khaniis soo leexay dhileed.
Nimanka u tagaa.
Marka weli Soomaalida waxaan leeyahay, waxaanu baraarujinaa mataqaanaa, xaaskiina asxaan u suubiya.
Aad iyo aad.
Umulay naqon kartaa, uray qaadi kartaa, waxaan hoonsan kartaa, cunto inaa u kari kartid. Ya aan igama ahan isla weyn iyo kir igama aha, xaaskii waan jeclahay.
Yani markii guriga loo joogo in yani loo kala bixin xaaskayga adaa kusoo guursan inaad guriga joogto, markaad guriga imaado geeskaada wax ka qabo ama ha caafimaad qabto.
Xaaskigaa tahay macnaha shaqaalanimo miya?
Horta midaan kuu sheego, aniga hashan waxaa lagu soo barbaarisay hooyaday iyo Ibraahim Madow ay soo barbaarisay.
Aad iyo aad.
Ya cunto karistan ayadaa i bartay anigoo intaan ka yar ma arkino ilmaha ana i gaar cunto karsi jiray, aan kori jiray. Hooyada markay maqan tahay jikada baarinimada waxay ka imaatay dhanka hooyaday ka imaatay.
Maasha Allah.
Ma waxaad iska keenaya ma aha.
Ducada hooyada ku joogtaa.
Dad badanaa waxay dhahayeen xitaa oo status waa caanaadis, waa magacu ku raadina.
Never.
Waa maqlaysiin ninkan
Bismillah. Hadda ma social media kusoo bir mar soo gala caan caan dhal waaye.
Waa wax ninkan yani lagu soo barbaariyey, heerkaan kusoo gaaray. Soo marka dila dhaho Soomaali waa la wada qancinaa, ma la wada qanici karo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka inta aad soo gaartay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hor nagu joogtane, like, share, comment, inta dhiirgelina noo tahay. Inta muuqaal noocaan oo kale aan kula kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wixii kale wixii usoo bahdaan comment kusoo qoran.
Wiil Romantic wuu joogaa, wuxuu dhahay yani hadda videogan hadda aan soo duubay yani boosamiinta le waa mafahat hordhac le waa, laakiin wax kale soo socdo aa ka weyn. Marka bartiisa TikToka ah waxaa ku qoran Wiil Romantic, intaas soo saaraa, ha lagu yaco, ishna ha lagu haayo. Waa maasanta, brother, soo dhawow.